Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u duceeyey calankeenna Cawaale oo yidhi: "Kii lagu cubtamay ee aan ku caana maalnow, allow cadowga ka ahay." Waana waa inaad badankiin sheer garayseen. Kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dabaaldega 1da Luulyo iyo si guudba maalmaha xorriyadda. Qofkii raba cuqdad ha iska qabo, hana iska buuqee, iyagu waxay leeyihiin: "Innagoo calool furana hobeeya kugu caweynaa." Muuqaalkan waxaan si gaar ah ugu soo qaadanaynaa inaan badankeen fahanno hees ka mid ah heesaha ay soo bandhigeen kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo calanka looga hadlayay iyo dabaaldega maalmaha xorriyadda. Heestan waxaa alifay abwaanka dhalinyarada ah Maxamed Dalab ee ka tirsan kooxda Horseed iyo sidoo kale kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi, waxaana kooxda hobolada xoogga dalka ee Horseedba ay heestan kusoo bandhigeen dabaaldegii xuska 26-ka Juun. Waxaana erayada ka mid ah, erayada hadba u fiirsada, waa kuwa saameyn leh marka loo fiiriyo inta ay yihiin. Waana rajaynayaa in dhallinyaradeenna si dadkeenna intiisa badan aan fahan uga helno erayada wadaniyadda ah, in muuqaalkan aan meel fog gaarsiino. Waxay leeyihiin: "Calankeenna baluuglow, curadkii dalkeennow, cadceeddii midnimadow, cirka laga matalay ee caadka lagu shabahay oo Soomaalida ku ciidow, haddaan cududo weyntii 13-kii ciiltire." Haddaba waa 13-kii, waa taqaanaa, waa Israel. 13-kii ciiltire Cabdulaahi Ciise iyo Cawaalihi raggiisii nafta kuu horin ciribtirin gumaystaha, midabkaaga caanka ah cidi ku midabkaaga caanka ah cisi kuma dhex yeesheen caalamkiiyo adduunkee, kii lagu cubtamayee aan ku caana maalnow, allow cadowga ka ahay.
Cudurkii dalkeenow, cadceedii midnimado. Soomaalidu ku ciido. Cabdulaahi Ciisiyo Cawaaliyo raggiisii, Cawaaliyo, Cawaaliyo raggiisii.